Xaalku waa adag yahay ilaa iyo hadda. Weli waxaa la isku haystaa amaba uu dagaal uu ka socdaa dhankaasi gobollada Salal iyo weliba Awdal, oo dadkii halkaas deganaa ee walaalaha ee Ciise iyo Samaroon waa is hor fadhiya. Labada dhinac waa la is eedeynayaa, nin kasta eediisa uu jeedinaya. Waxaan xalay aan soo gudbinay cod sir ah oo laga duubay qaar ka mid dhalinyarada beesha Samaroon oo sheegayo meelaha hubka ay ka helayaan, cidda taageerayso, waxyaala badan. Doctor Shido, soo dhawow. Sidee waxu jira, xagee wax maraya?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Bidhaanow. Samaroon iyo Ciise xaaladoodu way kasii daraysaa. Waxaadna moodaa inay labadan beelood dagaalkoodu uu yahay mid si weyn indhaha looga qarsaday ama ayna dadku ku baraarugsaneyn khasaaraha uu geysanayo iyo xawaaraha uu ku socdo ama dhibaatada ee ka dhalanaysa halkaasi inayna ummadda Soomaaliyeed si weyn ayna ula soconin baad moodaa. Beeshii Ciise way hadashay, waxay leeyihiin Samaroon weli ee maaragtay xal nabadeed uma socdo.
Kow.
Waa weerar joogto ah.
Sax.
Ciisena waa difaac oo dhufays buu ku jiraa, Samaroonna waa weerar.
Si fiican.
Dee nin weerar aha iyo nin maaragtay dhufays ku jira waa la ogyahay ninka dhimashada badan. Ninka weerarka ma aad u dhimasho badan.
Waa sax.
Oo haddaad ordayso dee nin god ku jira wuu ku dili.
Waa sax.
Gabaad kuu gabanaya.
Waa run.
Marka dagaalkii hore Samaroonka jab weyn baa ka soo gaaray. Hadda ayay soo qaadeen rogaal celis marka.
Haye.
Hadda waxaa la arkayay gaadiid badan oo qulqulaya oo ay saaran yihiin ciidamadooda u qulqulayaan furmaha hore. Waxaa la arkayay dad dhahaya bahasha kow ma joogto, Ciise oo adkaysta.
Haye.
Ciise oo adkaysta bay leeyihin.
Haye.
Dagaalka ciyaari waa gelinka dambe bay leeyihin. Ee Samaroon hadduu dhowr biloodba hadda dagaalamaya, hadduu intaa guul keeni waayo ragna ka baabeen, anu Samaroon waxaan dhihi lahaa taad gacmaha taagataan, waxaad dhahaan walaalayaalow hore bay innagaa heshiis u ahayn, Soomaali intay isbaabiinaysa inagu heshiis baan ahayn.
Laakiin Ciise markay fadhiisteen intii dagaalada bilaaban, markii hawsha ay socotay, xeer Ciise la joojinay hawshii oo dadka la kari waayey, waxay dejiseen ajenda ah 10 sano oo dagaal ah. 10 sano inay dagaalka wadaan.
10 sano oo dagaal ah.
Haa, waayo waxay annaga horaan usoo jirnay, wixii waan naqaanaa, soo ma?
Ha.
10 sano yaan wadaynaa. Marka haddii Samaroon 10 sano uu dul qaadan karo, asaga u tallaabay dheh.
10 sano. Ha.
Waayo waxaan ognahay 2 bilo ugu horreeyo in dibadda lacag la soo dirayo.
Hay.
Hadhow istaagi marka.
Samaroonka.
Haa.
Hay.
Maxaa soo hari marka?
Cid dagaalami lahayd baan rabaa.
Saasaa loo baahan yahay. Saas hawshaas socotaa la yidhi.
Marka ee Samaroon iyo Ciise horta dad badan baa ka kala dhintay. Welina xaaladda kow ma joogto.
Kow.
Weli gurmad iyo qayladhaan aad u weyn ayaa gobolladaasi laga maqlayaa.
Sax.
Gaar ahaan magaalada Boorame waxaa la ii sheegay in laga qorayo dhalinyaro badan oo dagaalka la geynayo.
Sax.
Kuwo sida qoriga loo rida la barayo. Waxaana arrintan garab ku siinaya maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha xogeenka Somaliland ayaa wuxuu ku garab taagan yahay beesha Samaroon inay dagaalka sii wado.
Si fiican.
Somalilandna way ka gabanaysaa oo iyadu waxay rabtaa inay labada beelood inay islaayaan, isbaabiyaan, midkoodu meesha ka baxo.
Eedana ugu jirtay.
Waa danta Somaliland, waa jiritaanka Somaliland.
Haye.
Sababtoo labadan beelood haddii la daayo, Somaliland waxay aaminsan tahay ragga isku dhimanaya Ciisiya Samaroon inay reer Sheekh saxaabada guri doonaan hadhow hadday heshiiyaan ama ay nabad dhacdaba.
Marka waa in iyaga ay dagaalka wadaan.
Waa in ayaga laisku daayo raggii reer Sheekh saxaabada ku dilna, waa in ayagu isdilaan.
Si fiican.
Marka Ciisiya Samaroonna taa inay fahansaneen baad moodaaye oo qudhigoodu dee Ciise horta way yaaban yihiin ayagu weerarka Samaroon bay yaaban yihiin. Samaroon wuxuu ku dagaalamay ilaa dhulkan Seylac sida la ogyahay taariikhda Ciise iska leh. Samaroonna sixir waxaa ku dhacay ah ilaa aan Seylac tagno yayna xabad joogsan.
Kow. Haye.
Marka hawshu way kasii daraysaa mar mar ka dambaysa.
Weliba waxaa lagu leeyahay awal Saylac hadday sheegan jireen ee annaga iska dhihi jireen, maanta safartooda ma aadi karto oo waddooyinkii dhan waa la kala xiray.
Ha. Ha.
Dhulkii xataa iyaga ay deganaayeen, nabad ku degnaayeen, maanta ma degnaan karaan.
Ha.
Bowram waa aragtay, waa kan Ciisaha laga qaxinayo. Xaalku markan wuu sii adkaanaya.
Ha.
Odayaashii dhaqanka ee waagii hawshan bilaabay, qayladii bilaabay ee beesha Samaroon, maxay ku dambeeyeen?
Waxay ku dambeeyeen
Dhalinyarta may hubeeyaan oo waxeeyaan oo rajaad wax raadinayaan aw?
Samaroon waa horta dhaqankoodii aadka u buuqa badnaa, aadka u qayli jiray, hadda sawaxankooda wuu yaraaday.
Ha. Ha.
Sawaxankooda wuxuu yaraaday ilaa ay dagaalka natiijo ka gaadho inay hadlaan ma rabaan.
Kow.
Ilaa ay dagaalka natiijo laga gaadho.
See loo gaaray marka dagaalka?
Sababtoo ololihii dagaalka ayay wadaan, dhaqaale ururin bay wadaan, howlo waaweyn bay ku jiraan, dagaalku way ogsooyin.
Haye. Haye. Waxaa ma wadaan.
Hal qof oo iyaga ka tirsan oo socdo aan wax raadinay ma jirtaa la yidhi.
Samaroonka.
Ninkaas gurigiis ka jooga. Xilligii dagaalkii Laascaan u socday, Garajaama Garaad Cali dibaduhu tegey, lacaguu raadinayay, dowladuhu la kulmay, waxbuu waxaynay mogta. Iyaga ma jirtaba.
Markaas
Hal qof oo xitaa waxaad ku garan kartaa dhaawacoodii in la daaweyn la yahay.
May kolley Samaroon geedku meel buu uga go'an yahay.
Kow.
Ushu meel bay uga go'an tahay. Qorshahoodu inay Ciise ka adkaadaan waay. Wejigay kaga adkaan lahaayeen ama indhaha kaga adkaan lahaayeenna ma leh.
Ma laha.
Oo labadii saddex dagaal ugu cuslaa ugu dambeeyey way ku jabeen, 100 qof ka badan baa kaga dhimatay ee dagaaladii ugu dambeeyey hadda. Oka.
Waa mahadsan tahay. Gooniyow, waa kusoo dhaweynaya, bal ka warran dagaaladan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaaladan waa dagaalo daba dheeraaday. Dagaalkuna haddii oo marka lagu kala baxo ayuu fiican yahay. Si marka u fiiriso, Soomaalida inta badan dagaal ku kala bixi jirta oo dagaal iska socdo, bilooyin iska socdo, jiitaba lama arki jirin. Dagaalka Soomaalida marka way kala yihiinoo dagaalka mid waxaa jira oo toos loo kala baxayo oo inta fooda la isgeliyo isla markiiba la kala baxayo, iyo mid aan dhammaanayn oo iska dafaqeysi ah. Dagaalka Ciisiisa mar wuxuu noqday dafaqeysi oo noqdo maalin oo dhaca, laba maalin la jooga, isbuuca la jooga, maalin kaloo dhaca, inta dagaal saasoo noqdo. Dagaalkaasna waa dagaalka ugu dhibka badanba, dadkuna ay ku dhamaadaan, weligiin aan dhamaan.
Waa sax.
Colaad raagtana ee meeshaas markaas ay ka dhacdo. Labadan beelo, laba beelo walaala deris ah oo waxba aan ka dhexeyno, isku wanaagsan ay ahaayeen, laakiin hal maraa waxaa la dhex dhigay wax lala yaabay.
Maal bambal dhex dhigan mar.
Bahalaa la dhex dhigay. Marka xaaladda hadda meel xun ay maraysaa. Dhimashada waxaa la sheegay hadda isbuucan keliya inay sii marayso ilaa iyo 100 qofood oo dhimasho dhaawac isugu jirto. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay. Somaliland markay tiraahdo waxbaan qabanaynaaba, waxay u dirayaan madaxweyne ku-xigeenka soo hub u gaarsiiyey Samaroonka oo dagaalka usii huriyaan.
Waa sax.
Maalin dhawey Samaro waana la laayay, xaaladdu waa nagu adag tahay, hala soo baxo ay dhahaya.
Samaroonkan waxay leeyihiin hubka aan nimankan aan ka furanno wax naa qaadi, kuwan Isaaqa naa qaadi, kadibna Ciise haddan u geenaya. Waayo waxaan arkaynaa dhe hub annaga aan qabsanay oona laga qaaday oo dib badan aan u qabsanay marka ladan.
Macnaha markaas meesha waxaa ku jirto in labada dhinacba la hubeynayo. Waxaa dhici karto in Samaroon loo dhiibayo, Ciise loo dhiibayo, dagaalka wadaniga. Horta meeshan Etoobiya indhaha ku hayso oo meesha ugu muhiimsan oo Etoobiya hadda indhaha ku hayso ay biyo ka heli karto ee meeshaas ay noqoto.
Waa run.
Marka waxaa la yidhi labadan beelood ha laisku jebiyo, ha islaayaano, markay isku kululaadaan ha la yidhahdo ciidamo Itoobiyana kala dhexdhexaadinayo. Soo idinka ma kala heshiin weyn, Somaliland soo kamay quusan, Jabuuti soo uma gurman weyn, ciidamo Itoobiyana la keenaa dhowr kun ah, kuwaasa kala dhex galaya. Xabad wax ridi dambe makara oo dambe ridi doono ma jiri doonaan. Halkaas marka maxaa laga helayaa? Ciidamada Itoobiyaanka waxaa lagu soo dhex daraya ciidamada dowlad deegaanka ah, ciidamada dowlad deegaanka ka socdo aa lagu dhex daraya.
Lagu soo daray.
Waxaa leeyahay marka waa ciidamada dalaalina Soomaali iyo Etoobiyaan ah. Kadib maxaa loo socdaa? Baddaa loo socdaa. Meesha qorshe weyna ku jiro.
Si fiican.
Qorshahana hore waqti hore loo tegay. Waxaan marka Ciisiisa Marona islaynaya iyo howshaana socota iyo Waxaana iska waxba kama jiraan.
Maxaa kama jira?
Waa filim weyn oo soo socda.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, intaas baan kusoo afiira la wadaaga.